Faslun. Haada kani faasilun weeye fii shuruudi sixati asalaa, salaada asixitaankeeda shuruudeedu uu fasal yahay. Shuruud sixa weeye. Wa amaa shuruudu wujuubihaa, shuruudulwujuubkeedii, faqad taqadamat, way soo hormartay, fi lfasli saabiqi buu ku yidhi. Shuruudulwujuubka salaada wuu soo hormaray. Shuruudu sixa, shuruudihii salaada inay kaa asaxdo loo shardinayay oo mid ka mid a haddii la waayo salaada aysan ansaxaynin, waka ayuu fasal yahay weeyidhi. Salaada arkaanna way leedahay, shuruudna way leedahay, abcaadna way leedahay, hay-aadna way leedahay. Marka salaada shuruudaheedii marka sida muuqata labaa loosii kala qaybiyey: shuruud alwujuub iyo shuruud asixa. Labadaasaa loosii kala qaybiyey wey. Shuruudulwujuubkii waan soo marnay, qofka ay salaada ku waajibayso shuruudda uu leeyahay bay ahayd, waan soo marnay taasi. Haddana qofka ay salaada ka asaxayso shuruudda uu leeyahay baan dul taagannahay weeye. Arkaantuna way inoo imaan doontaa, ilaa 18 buu ka dhigi doonaa, waa inoo imaan doontaa. Hay-aatu salaadna waa inoo imaan doonaan, abcaadu salaadna waa inoo imaan doonaa wey. Waanu ka soconaynaa insha Allahu tacaala wey. Washaraa'idu salaati, marka mudaaf geli meesha, washaraa'idu sixati salaati marka ileen shuruudu sixa weeye. Washaraa'idu sixati salaati, salaada asaxitaankeeda shuruudaha loo shardinayo, shuruudahaasoo qabla dukhuuli, gelitaan oo fiihaa salaada la gala ka horna ahaatay wey. Intaan salaada la gelin ka hor shuruudaha la shardinayo khamsatu ashyaaa, shayaala shan a weeye. Tiradooda intuusan bilaabin horda shardi muxuu yahay, taasuu kaa jaahil bixinayaa. Wa shuruudu, shuruudu jamcu shardin, shardi la jamciyey weeye. Wa ka shardi oo shuruud lagu jamciyey weeye, faclun oo fucuul lagu jamciyey weeyaane. Ka falsin wa fuluusin oo kale, falsin wa fuluusin la yidhi weeyaan. Wahuwa haddaba shardigu luqatan, xagga luqada, alcalaamatu, calaamaa la yidhaahdaa. Xagga luqada shardi waxaa la yidhaahdaa calaamad ayaa la yidhaahdaa weeye. Wa sharcan, min jihati sharci, xagga sharcigana, maa aladii kii weeye tatawaqafu ay ku taagnaanayso sixatu salaati, salaada inay asaxdaba, calayhi asaga korkii ay ku taagnaanaysaa la yidhahdaa. Wixii salaada asaxitaankeedaba uu ku dul istaagahayo ayaa shardi la yidhahdaa xagga sharciga weeye. Macnaha haddii ayaga asaga la waayo, salaadiina waa la waayey, ma asaxayso. Haddii la helana salaadda way asaxday. Wixii saas ah ayaa shardi la yidhahda wey. Wa sharcan maa tatawaqafu, waxay ku dul taagan tahay weeye, sixatu salaati calayhi, salaada inay asaxdaba ay ku dul taagan tahay. Wuxuu sii raaciyey walaysa juz'an, walaysa shaygaasiina juz-an, juz aan ahayn oo minhaa salaada ka mid ah wey. Wakaa shardi waxaadan ku garan waayeynin, shardi salaada ama shayga loo shardinaya ee mashruudka la yidhaahdo juz ka mida maaha. Wakaa shayga loo shardinaya juz ka mida maaha, laakiin arkaantu sidaa maaha. Arkaanta sideedaba waa juz ka mid ah shayga ee uu rukniga u yahay, juz ka mid ah wey. Hadda salaada arkaanteeda maxaa ka mid ah? Waan garanaynaa sooma? Salaada arkaanteedii waxaa ka mid ah qiyaamkii baa ka mid ah, taagnidii, rukuucii baa ka mid ah, ictidaalkii, sujuuddii, waxa soo maha, qiraa'adii, arkaanu salaad soo maha. Kulligood salaaday ka mid yihiin. Markii salaada la gala shay lagaa rabo salaada ku dhex jira wey. Salaada ka horna ma jiraan, kadibna ma jiraan. Laakiin shardi maxaa la yidhaahdaa? Shardi waxaa la yidhaahdaa maa yudlabu bihi qabla shayi, shayga ka hor baa layska rabaa, wa fiihina waa layska rabaa. Shayga markaad dhex gashana waa layska rabaa. Hadda salaada shuruudeeda weyse soo ka mid maaha, istiqbaalu lqibla, satru lcawra soo ka mid maaha. Salaada intaadan gelin kuwan waa lagaa rabaa.
Intaadan salaada gelin waa inaad soo weysaystaa, waa inaad cawradaada asurnaataa, waa inaad qiblada usii jeedsataa salaada ka hor, waa inaad qiblada u jeedsataa. Marka salaada gashana haddana sidii unbaa lagaaga rabaa. Maa yudlabu, wixii la dalbahaya, qabla shuruuci wastamara fii dalika shay, haddana shaygaasu daa'imaya, haddana shardiga wuu daa'imahaya haddana ilaa salaaddii assalaamu calaykum aad ka tiraaho. Intii shuruud salaad waa lagaa rabaa. Arkaanta laakiin marka salaada gasho baa lagaa rabaa. Intaad salaada gasho kadib baa lagaa rabaa, saa uga weeyaan. Sidaa darada fiiri, wa shuruudu sixati salaati, wax sharaa'ideheed waxaa wey qabla dukhuuli fiiha buu kuley. Fiiri, intaan salaada gelin ka hor khamsatu ashyaa. Wa shuruudu jamcu shardin weeyi, wahuwa luqatan alcalaamatu, calaama la yidhaahdaa. Wa sharcanna maa tatawaqafu, waxay ku taagan tahay wey sixatu salaati, salaada sixitaankeeda uu ku taagan yahay wey calayhi dushi, laakiin walaysa juz'an minha, juz salaada ka midan aan ahayn wey. Haddii shayga sidaa loo dalbo laakiin salaada juz ka mida uu noqdo, shaygii muxuu noqonayaa? Rukni buu noqonayaa. Waa shay salaada inay asaxdo ku taagan oo la'aantii aan salaada asaxaynin, laakiin juz salaada ka mid ah hadduu noqdo, rukni buu isu bedelahayaa, rukni buu isu bedelahayaa, rukni buu noqonayaa. Wa kharaja, waxaa baxay, bihada alqaydi, qaydkan waxaa ku baxay alruknu. Waa kaasaaba ku leh qaydkan, qaydkee wey? Walaysa juz'an minhuda waka qaydkaasi waxaa ku baxay alruknu, ruknigii baa ku baxay. Fa innahu, maxaa yeelay ruknigu juz'un, juz weeye, gobol weeye, gobolkaasoo min asalaati ka mid ah. Waa lagu kala caddeeyaan u malaynaya. Rukni asagu waa qayb salaada ka mid ah wey, laakiin shardigu qayb salaada ka mid maaha. Shardigu waa weyse oo kaleeto. Weysada ma salaaday ka mid tahay? Waa loo shardiyaa mooye, xibin ama qayb weyse la yidhaahdo salaada ka mid ah ma jirto. Waa ka salaada bannaankeedaa laga rabaa. Salaad markaad soo gashana waa laga rabaa. Soo arki maysid? Shardi noocaasaa lagu garanayaa wey. Waad ogaatay ashardu alawalu. Haddaba shuruudii shanta ahayd, shuruud meequu ka dhigay? Shan shay sooma ahayn? Alawalu wey shanta midka koobaad, dahaaratu lacdaa'i, xibnaha inay daahir noqdaan wey, min alxadai, xadath ay daahir ka yihiin, xadadkii alasqari ee yaraa iyo walakbari kii weynaa, cinda alqudrati, haddii la awoodo wey, haddii la karo wey. Kow, dahaaratu lxadai baa shardi ah. Xadadka haddii uu asqar yahay iyo hadduu akbar yahayba, labada waan soo ogaanaye, xibnahaagu xadad wax la yidhaahdo waa inay daahir ka yihiin weeyaan, cinda alqudrati, awoodidda agteeda. Ama haddii la awoodi waaye asaa sheegi doona. Wa ama faaqidu dahuurayn soo socota waxaa weeye cinda alcajzi wey, markii la cajizo wey, asaa hadlahay. Qofka haddii uu awoodo biyihii lagu dahaaro qaadanayay, lagu weysaysanayay ama lagu qabaysanayay awoodo, ama beddelkoodii carrada ah, carradii lagu tayamumahayay ee hadduu awoodo, yaa labadaa midkood inuu isticmaalo cinda alqudrati shardi wey, shardi weeye. Hadduu awoodi waayo maxaa la samaynayaa? Ninkii maba awoodo, biyana ma helahayo, carrana ma helahayo, muxuu samaynayaa? Waa tan. Wa amaa faaqidu dahuurayni, labada wax dahirinayay, labada wax dahirinayay kii waayey, fa salaatuhu, salaadiisu, saxiixatun, salaadii saxiixa weeye, maca wujuubi licaadati, soo celin waajibideeda lala qabo, calayhi, korkiisa ay ku waajibi weeyaan. Qofkii haddii biyana waayo, maalanba weyselaan baad ahayd, salaaddii baa gashay, weysayse soo maaha, biyihiiba ma leh. Biyi haddii la waayo, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu sooma ahayn? Carrana ma leh, maxaa samayn? Waka waxaad samaynaysaa, Ilaahay jihadiisaad isaga joogsanaysaa, waad xiranaysaa salaaddii, Allahu akbar, salaaddii waad gelaysaa, waad tukanaysaa, salaaddii way kaa asaxaysaa, laakiin kaama dhacayso, salaaddii kaama dhicin. Wajaba alicaadatu calayhi, salaaddii inuu soo celiyaa waajibka qofkii. Hadhow markuu biyo helo ama carro ciid uu ku gebagabaysto markuu helo, markaas soo celinayaa wey. Marka faaqidu dahuureyn baa la yidhaahdaa, way dhici kartaa.
Si fudud bay ku dhici kartaa. Haddaad halkan diyaarad ka raacdo, waqtigiina uu soo dhow yahay, markaasay ku qabsaniba, isla markaasay ku qabsaniba. Haddii waqtigiina waa galay, diyaaradda waad saaran tahay, diyaaraddii waqtiga dhexdiisa ma degayso. Haddii laakiin diyaaradda ay degayso intuusan waqtiga tegin, waxaa waajib kugu ah inaadan waxba samaynin oo sugto waqtiga aakhirkiisaba ha degtee. Markay degto ama biyaad heli ama caraad heli, asaa ku tukataa waajib kugu ah. Waa gawaatay. Laakiin haddii diyaaradda degaynin, maxaad samayn? Waqtigiina uu tegahayo waad iska jeedsan, waad iska tukani wey, iska tukan. Haddaad meelaa istaagta heli, istaag. Haddaad meelaa istaagta weydo, meesha aad ku xirxiran tahay un ku tuko. Kursiga adiga ku xirxiran tahay iskaga tuko wey, khalaas. Laakiin markaad biyo iyo carro midood hesho, waad soo celini, waad soo celinaysaa wey. Waa cudur naadir ah. Sababta waxaa weeye cudur naadir ah la yidhahdaa, wanaadiruna laa xukma lahu, xugun male wey. Cudurkaaga hadduu naadir yahay, xugun ma leh. Waad soo celinaysaa salaadii oka. Wa amaa faaqidu dahuurayni, labadii wax dahirinayay, biyaha iyo ciidda weeye, kii waayey, fa salaatuhu saxiixatun, salaadiisa saxiixa weeye. Saxiixa weeye wuxuu ka wadaa salaada ka buri mayso, salaadiisa way asaxaysaa, ilaan amar baa dul saaran, inuu tukado ayaa saaran. Waka marka waxaa weeye amarka Ilaahay buu fulinayaaye, salaadiisu waa saxiixa maca wujuubi alicaadati, soo celin waajibideedii lala qabo, calayhi korkiisa ay ku waajibi. Xagga dhig. Shuruudda midka goobaad waka dahaaratul acdaa'i weeye ota dahaaratul acdaa'i min alxadathi weytan. Haddana dahaaro kale weeye. Wathaani, kan labaad waxaa weeye wa dahaaratu najasi, nijaasada qofka inuu ka daahir noqdo weeye. Tanna waa tii koowaad bay ka tirsan tahay, tu labaad ha u malayne. Waka waxaa weye macnaha fiiri matniga sharaxa kaa kala tagsiinaya mogtahay. Ashardu alawalu dahaaratu alacdaa'i min alxadathi wannajasi, hal bay isku yihiin. Xibnaha oo daahir ka noqda xadad kowdheh iyo nijaase labadaba way isku cadfan yihiin, soo marta hal bay isku yihiin. Laakiin alladii nijaaskaasoo laa yucfaa aan la cafinaynin canhu, asaga xaggii aan la cafinaynin weeye. Maxaa baxay? Nijaastii la cafinayo wey. Nijaaso oon la cafinaynin, macfuwu canhu aan ahayn, xibnahaagu waa inay daahir ka yihiin. Amaa nijaastii la cafinayey, nijaasta la cafinayo taasi inaad iska dhaqdo waa ka ama daahir ka ahaato waxba shardi maaha. Nijaasta la cafinaya maxaa ka mid ahayd? Dhiig yar oo adiga kaa yimid, malax yar oo adiga kaa timid, qof kale wax ka yimid, adiga laguma cafinayo. Waa ka tuqsiga oo nijaaso soo fuulay oo adiga saa kuu fuulay oo kaleeto weeye, soo markaysid macfi weeye. Nijaasadii yaryareed oo laysu cafinhayey waa ka fin barbaarka waxa la yidhaahdo, dhallinyarta finta ka soo baxda dhacaankiisa, waa ka hambalulaqa meel baa xoogaa maaragtay gacantaada xoogaa yaa hambalulaqday oo kaleeto, geed waxaad ku goysayba biyo soo maaha, biyahaasaa gacantaada gaaray, waxaasoo dhan macfu weeye, macfu weeye, waxaasoo dhan macfu weeye de. Kaneeca dhiiggeeda wey, kaneeca intay kaa dhirigtay adiga yaa isku maquuqday oo waka kaneecadii baa dhiiggeeda yaa jirkaada ku yaallaa, waxaas cafi wey, waxaas wax la iska ilaalin kara maaha. Laakiin lama rabo kaneecada baktigeeda inuu korkaaga saarnaada lama rabo, dhiiggeeda la cafinayaaye ayada inay kor saarsaarnaato lama rabo wey, waka lama rabo weeyaan. Injirta oo kale dhiiggeedii waxaasaa la cafiyaa dheh. Marka wuxuu ku yidhi fiiri wadahaaratu najasi, ee jirkaaga weeye dahaaratu lacdaa'i soo qaado. Dahaaratu lacdaa'i, xibnaha inay daahir ahaadaan baa shardi ah. Min annajasi, nijaasa ay daahir ka ahaadaan wey, alladii najaskaasoo laa yucfaa canhu aan la cafinaynin, kii la cafiyaa baxay. Fii thawbin, marada fiigeeda ay daahir ahaato wey, wa badanin, wa fii badanin, badankana uu daahir ahaado wey, wa makaanin, makaanka aad ku taagan tahay daahir u ahaado wey.
Fii thawbin waxaad ku tacallujinaysaa dahaarada. Fii thawbin jaaru majruurka dahaarada ku tacalluji. Marka marada aad xiran tahay nijaasada waa inay nijaasada aan la cafinin waa inay daahir ka tahay maradaada. Wa thiyaabaka fadahhir buu Ilaah yidhi, dharka waa inuu daahir noqdaa wey. Wa badanin, badankana waa inuu daahir noqdaa, jirkaaga, timahaaga, kulli cidiyaha, wixii jirkaaga ku yaalloo dhanna jirkaaga weeye. Wa makaanin, makaankana makaano musallaha loo jeedaa, meeshaad ku tukanaysaa loo jeedaa wey. Meeshaad ku tukanina waka aad ku taagan tahayna daahir waa inuu yahay. Gogosha nijaasadan ku taabanaynin adiga, gogosha hadday leedahay dhib ma leh. Maalan ba lugahaaga aad ku taagan tahay gogosha nijaasa ma taabanayso. Marka sujuudi jilbahaaga nijaasa ma taabanayaan, gacmahaaga nijaasa ma taabanayaan, wejigaaga nijaasa ma taabanayaan, laakiin gogosha meel bay nijaaso ka leedahay, dhib ma leh. Hadday ku taabanaynin dhib ma leh. Haddaadan gogoshu meel ka mida kor kaa saarnayn oodan xaamil ahayn, meeshaad ku sujuudi iyo meesha jilbahaaga dhexdooda xabadkaada ku aadan nijaasa hadday taallo ood korka intaad ka laacdo oo xag ku sujuuddo, waxba dhibaatada ma leh. Gogoshiibaa meel nijaase ka taallaaye salaadaada ma ansaxayso laguma dhahayo. Nijaasada gogoshi inay ku taabato baa la diidaya bas. Laakiin marada sidaa maaha, marada waad xambaarsantahay mogtahay, faraqaas hadday nijaaso leedahay salaadaada eber weeye, eber weeye. Laakiin gogosh inay ku taabato baa la diiday nijaasada. Salliga aad ku tukanayso dhinac hadduu nijaaso ka leeyahay dhinac kale isaga tukani, dhinaca kale isaga inay ku taabatay waxaa la diidi inaad xambaarto kor oo gogoshi meel ay kor kaa saaran tahay, ayadoo nijaasada kor hadday kaa saaran tahay xaamilu nijaasa la yidhahdaa. Qof nijaase xambaarsan salaad kama ansaxayso. Waxaa ka mid ah xarig oo kaleeto, guryahan hadda dhabcanta looda lagu dhoobo oo kaleeto xarig ku xiran, haddii xariggaasi maaragtay halkaa marahayo maro saaran tahay, maradii oo xarigga saaran adig ku taabato salaadaada eber wey, adiga xaamilu nijaasun baa tahay. Maxaa yeelay maradan adig ku taabanaysa xariggaasaa xambaarsan, xariggana wuxuu ku xiran yahay dhabcantii buu ku xiran yahay, sooma waka xaamilu nijaasun baa tahay adiga. Marka gogosha hadday kugu soo laaban tahay oo meel saa kaaga saaran tahay, gogosha nin xambaarsan baa tahay. Hadday meel nijaaso ka leedahay salaadaada eber wey. Laakiin hadday saa isaga fidsan tahay oo xagga nijaaso taallo waxba kaama dhibayso. Inkaan ka socono wa makaanin, makaanka macnaha sidaa weeye. Wasayadkuru lmusanifu, musanifku wuu sheegi doonaa haada kan alakhiira ee dambeeya makaanka wayagow. Haada alakhiira wuxuu jeedaa makaanka qariiban meel dhow buu ku sheegi doonaa makaanka, midda makaanka ah meel dhow buu ku sheegi doonaa weeye. Wathaani midka labaad weeye, shardiga labaad. Salaada shuruudu sixa shan weysoo lama dhin, kii koowaad baan ka soo baxnay, dahaaratu lacdaa'i can ilxadathi wanajasi, hal weeye waan ka soo baxnay. Wathaani kan labaad waxaa weeye satru lowni lcawrati, cawrada midabkeeda iyo muuqaalkeeda oo la asturo la qariyo weeye, cinda alqudrati haddii la awoodo wey, haddii la awoodo weeyaan. Cawrada midabkeeda waxaa loo jeedaa cawrada sifaynteeda iyo tilmaanteeda, waa kaa wax qarinaya oo qofkii xagga taagan cawradaada aan sifayn karin waa inaad xirataa weeye. Wuxuu maqaar ha ahaadeen, busta ha ahaadeen, mara ha ahaadeen, macnaha shay khafiifa oo cawradiiba aan qarinaynin baa la diidan yahay, oo qofkii xagga arkayaba cawradaadaba arkaayaba. Waka ninkan jilbihiisa waa saas, bawdihiisa nabarkaasaa ku yaalla, waka saas weeye. Cawrada farjiga keli looma jeedo, intii asturkeeda waajibahayay bayna asurati waalrukbati cinda arijaali soo mahayn, wax lagaa tilmaami karo lama rabo, waka lagama rabo weeye. Wax qarinayaa la rabaa. Koowa cinda alqudratina waa shardi kale haddana, haddii asturka la awoodo weeye. Haddii la waayo maxaa la samayn? Asagaa ka hadli doona insha Allah.
Walow kaana shaksu, walow kaana shaksu, shaksiga haba ahaadee, khaaliyan, mid cidlo aho keligii ah, weliba fii dulmatin, mugdi dhexdiisa khaali ku aba ahaadee, satrulcawra waajib weeye. Cawro in la asturo waa waajib, walow keligiiba meel cidla ha joogo, weliba meeshuu joogo mugdi ha ahaato oo Ilaahay mooye cid kaloo arkiba aan jirin weeye. La ima arkaayo hadda aniga mugdigan yar, boqolkan yaroo mugdigan ku jiraaye waan iska tukanaya, maya, ma ansaxaysa wey. Tacabud wey, waxan waa lagugu addoonsaday. Waka cawradaada inaad asturto waa lagugu addoonsaday. Haddaad keligaa tahay, haddaad mugdi ku jirto, inta waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa weeye. Qol yar oo la eg waka bahalkan qaboojiyaha la eg haddaad dhex gasho, mugdin aad ku sii jirto, meelna aadan ka soo muuqanin, dharkuuma noqonay kaas, salaadkaa ma ansaxaysa weeye. Waxa oo cawrada asturaa la rabaa, walow dhooba aad ismarmarisay ba Allah ka dhigee, cawrada in la asturaa la rabaa. Waka satru lcawrati, satru lowni lcawrati, cawrada midabkeeda oo la asturo weeye. Kan labaad cinda alqudrati, awoodista agteeda weeye, karista agteeda. Walow kaana shaksu qaayo weeye, shaksigu haba ahaadee khaaliyan, mid cidba khaali ku ah, keligii ah leh, fii dulmatin, weliba mugdi fiigii ahaaday weeye. Maxaa yeelay khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa Ilaah yidhi. Khuduu ziinatakum, ziinadiina qaata. Maxaa loo jeedaa? Dharkiina qaata wey. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, masjidkan maxaa loo jeedaa? Masjidka dhisan ee kan oo kale looma jeedo. Cinda kulli maxalli salaatin, salaad meel kastoo lagu tukanaya loo jeedaa. Masjidkan laftiisa waka meesha lagu tukanaya baa loo jeedaa, ile makaanu sujuud weeye, mogtahay? Masjidin makaanu sujuud baa loo jeedaa wey. Salaad kasta wey, hadday faral tahay, hadday sunno tahay, waka hadday janaazo tahay, waxay doonta ha ahaata wey. Xadiid kale wuxuu ahaa nabigu uu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkii idinka mid hadduu tukanayo, falyalbas thawbayhi, laba mara xirta wey. Hal mara hataa waxaa ka fiican laba mara inaad xirato wey, kor i hoos ah. Fa ina Allaha axaqu an yuzayana lahu, Ilaahay baa ku xaqnimo badan in laisu ziineeyo, nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka khuduu ziinatakum waxayna tusinaysaa masjidka markaad soo aadi dharkaaga kan ugu quruxda badan inaad soo qaadato wey. Waka inaad soo qaadato weeyaan ziinadaada masaajidka la aad baa lagu yiri. Intaad maaragtay wax yar oo naf lahayn oo maaragtay wixii oo guf adeegtada la dhihi jiray ood ku adeeganaysay oo maaragtay gurigaaga la joogjoogtay la soo kac maaha. Maxaa yeele Ilaahay baa mudan in laisu ziineeyaa lagu yidhi. Ilahay baad caabudaysaa, hor istaagaysaa, waa isu ziineynaysaa wey. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Fain cajazana, marka fain cajazada ixtiraaz wey, cinda alqudrati ixtiraazkeeda wey. Waa in maaragtay cawrada la asturaa cinda alqudrati, soo lama dhihin? Haddii la awoodi waayo ka hor waa tan. Fain cajaza, qofkii hadduu ka cajiza weeye, can satrihaa, cawrada asturkeedii buu ka cajizay, sallaa, wuu tukanayaa weeye, caariyan xaaluu yahay asagoo qaawan, walaa yu'mi, mana ishaarahaya, birukuuci wasujuudi, bal yutimuhumaa, wuu taam yeelahayaa, walaa icaadata calayhi, soo celina korkiisa ma ahaanin dheh. Wuxuu ku yidhi sheekha, haddii qofkii uu ka cajizo, haddii cajiskii dhowr qaybood buu noqon karaa, ogow. Aslanba wixii cawrada ku asturi lahaa buu waayeyba, cajis baa la yidhaahdaa. Ama maradii aad korka cawrada ku asturi lahayd ayaa nijaasaa, way taallaaye, waa nijaaso, tu kalena ma helaysid, maxaad samayn? Mara nijaasana salaad kuma asaxayso, waad soo ogaatay, ayadii baa nijaaso ah. Biyo aad ku daahirisin uma helaysid, ma daahirin kartid. Ama adigii baa lagugu xiray makaan nijaasa ah, xabsi baad ku jirtaa, meel nijaasaa lagugu xiray, hal maraad wadatay, maradiina nijaasadaad isaga dhigtay, maradiina nijaasaad isaga dhigtay, adigina waad qaawan tahay. Intaasoo masaleba fa yusallii caariyan, Asagoo qaawan buu tukanayaa wey. Fain cajaza can satrihaa, cawradii asturkeeda hadduu ka cajizo, sallaa caariyan, asagoo qaawan ayuu tukanayaa weeye. Walaa yu'mi'u, mana ishaarahayo, birukuuci, rukuuci, wasujuudi, labadaa ma ishaarahayo. Ilaan waad qaawan tahay hadduu inuu yidhaahdo ila nin qaawan oo haddee rukuucay ama ma og tahay ee sujuuday, cawradiisaa bannaanka toos u imaanaya, ma og tahay? Waka sidaa ma yeeli kartid intuu dhaho, waka rukuuci ma ishaarahayo, sujuudina ma ishaarahayo, wuu taam yeeli, wuu iska taam yeeli. Ha la arko ama yaan la arkin, waa laga rabaa salaaddii, laga rabaa sideedaa laga rabaa salaaddii. Maxaa yeelay ficilkan ficil samray wey, rukuuci sujuudda sidiisa loo rabaa. Amarkan caaridka oo satri la'aantana amar dhacay oo Ilaahay keenay wey. Waka marka rukuucii ma baajin karo dhar la'aanta, rukuuc ma baajin karto, ma baajin karto. Waad rukuuci wey, waad foorarin bahasha, waad foorarin weeye, waad sujuudi un. Waa ka bal yutimuhumaa buu ku yidhi, bal yutimuhumaa, rukuucii sujuudii uu taam yeelahayaa dheh. Walaa icaadata calayhi, soo celinna korkiisa ma ahaanin. Soo markasta soo celinna korkiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay daruura dhacday weeye. Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Soo celin korkiisa ma ahaanin wey. Xagga dhig marka. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa satru lcawrati, cawrada asturkeeda, bilibaasin, dhar buu ku xasilayaa, libaaskoo daahirin, oo daahir ah. Waka libaasin daahirin, soo arki maysid? Satrulcawra, cawrada astur markii lagu leeyahay, dhar daahira waa inaad ku asturaysaa wey. Haddii dhar daahira aad weydo, waa tii haddaan ka hadlaynaye, waka fa yusallii caariyan baa imaana, soo qaawan buu tukanayaa wey. Ee mara nijaasaan ku tukanayaa maya, waa kama dhehaysid weeyaan, ma dhehaysid weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya, satruhaa, satru lcawrati, cawradii oo la astura ayaa waajiba wey, fii kayri salaati. Haddii Baajuriga wuxuu ka hadlayaa haddii lagu yidhaahdo war dhar daahira waa kane, ku tuko oo daahira waa kane, haddii lagu yidhaahdo, culimmadu waa isku khilaafeen. Waka qolyo waxay leeyihiin inuu aqbalo waajibku maaha, waa licudmi lminnati weeye, minnada laga baqayaa. War adigoo shalay qaawan oo saasoo saasa soo aniga dharku siiyey maaha haddii lagu yidhaahdo, midno weyn wey. Marka intii lagugu manna sheegan lahaa, adoo qaawan iska tuka. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, maxaa yeelay salaadiisu ma waasaxaysaba, asagoo satri heli karo, dhar heli karo ayuu tukaday asagoo qaawan. Mani mani wakhtigeeda meeshan ma aha la leeyahay, manigana hadda dhar lagu tukaday mani weyn maaha ay leeyihiin. Haddii uu sidaa qaawnaan ku tukado ma asaxay salaadiisa. Culimada way ku kala jaban yihiin meeshaas, way ku kala jaban yihiin. De ka soco insha Allah, ka soco. Wayajibu, waxaa waajibaya, satruhaa, satru lcawrati, cawrada in la asturo aydan noqdee, fii kayri salaati, salaada kayrkeedana cawro in la asturo waajib weeye. Can innaasi, dadka cawrada laga asturo weeye. Wa fi lkhalwati, kelinimo in la asturona waajib weeyaan, ilaa lixaajatin, xaajaba inay jirta mooye, danba inay jirta mooye, oo ah min iqtisaalin, qabaysasho iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Wuxuu ku leeyahay sheekha, salaad keliya ma aha cawrada asturkeeda markuu waajibahayo. Waxaa waajib ah salaada haddaadan ku jirin ood bannaanka joogto, xataa cawradaada inaad asturto waajibay kugu tahay. Ood Ilaahay ka xishooto, ood malaa'igta Ilaahay ka xishooto oo cawrada asturto waajib bay kugu tahay, ilaa xaaje inay jirta mooyaan. Waad ogaatay haddee mar waxaa jirta moogtahay cawradii lafteedaaba la daaweynayaa. Dhakhtar baad u tagtay, meesha jiran buu cawradii, seed yeeli? Marka haddee waxaa weeye dadka cawrada ka astur laguma dhihi karo. Markaasi dhakhtarka intaa uu daaweynaya in cawrada uu ka faydo, uu ka taabto, way u bannaan tahay. Inuu iska lugu baxsado oo meel aan xanuunsanayn iyo meel aan loogu talagelin uu iska sii feerfeeriyo uma bannaano, shardi weeye. Waka inta u baahan daaweynta dhakhtarka inuu maaragtay uu ku ekaadaa la rabaa.
Waxaa kaloo shardi ah qofka hadduu rag yahay ama haween yahay jinsigiisa inuu yahay qofka daaweynaya. Rag hadduu yahay rag ha ahaado, haween haddii la daaweynay haween waa inay daaweyn oo jirkooda arkaan oo taabtaan haddii la helayo wey. Haddii laakiin la waayo qofka la jinsiga la waayo kan ajnabiga haa, markaa wuu soo geli karaa, sharciyan waa uu soo geli karaa. Haa, waxa hadda meelahan aan ku arkayno oo kaleeto, islaam baa ayaa foolanaysaa, waa ka ninka ka waxa ka dhalinayaba nin ragga weeye, naagihiina way tuuran yihiin oo waa sidee shaqo kuma jiraan ayaga lagu leeyahay. Waxaase diintii oo lagu tumanayo weeye, ayadoo ay naaga joogaan inay maaragtay naagihii hataa gacantoodii hataa jidhkoodii kale ay taabtaan rag looma ogolo. Haddii naag u qumayso oo shaqadaa qaban karto, haddii la helahay wey, shaqadaa qaban karto haddii la helahaya, naagta waajiba inay daaweyso. Haddii la waayo naag booskaasi qabato, haa, rag markaa wuu soo geli karaa lidaruurati weeye, lianna daruurata tubiixu lmaxduuraati weeye. Haddii daruuro ay timaado xaaraan badan baa bannaanaanaysa. Meesha marka waxaa weye gaaladiibaa islaamka iskaga ciyaaraysa, waka jacna kama dhahayaan, jacna kama dhahayaan weeyaan. Waa ka diinta mar haddii saas looga tagana hadee in la guulaystayaa la rajaynaya, lama rajaynayo. Diin haddii laga tago guulaysi waa dhammaaday, dhibaataa diyaar ah, cara Ilaahay baa diyaar ah. Ha, sidaa weeye dheh. Marka wayajibu waxaa waajibaya satruhaa, satru lcawrati aydan fii gayri salaati, salaada kayrkeeda in la asturo waa waajib. Can innaasi, dadka laga asturo, dad hadduu meesha joogo weye. Wa fi lkhalwati, haddana meel cidla ah haddii keliga aad joogto cawradaad inaad asturto waajib weeye ayadana, ilaa lixaajatin. Hadda qof arki ma lehe, keligay weeye inaad tiraa cawrada ma banaysan kartid weye. Waka maxaa yeelay Ilaahay baa ku arkahaya, ka xishow baa lagu leeyahay. Malaa'ig Ilaahay baa ku arkaysee ka xishow baa lagu leeyahay, ka xishow baa lagu leeyahay. Ilaa lixaajatin, xaaje iyo wixii lamida weeyaan in loo cawrada loo fiiriyo mooye, oo min iqtisaalin qabaysasho ah iyo wanaxwihi wixii lamida weeye, wixii lamida weeye, ka tabarudi weeye, xoogaa qabaysiga la qabowsanayo weeye, wa siyaanati thawbi, marada ilaalintii weeye, min aladnaasi, wasakh. Maalan ba wadaad maraysaaye marada wasakhi nijaasa ka ilaashanaysaa, jilbahaagii iyo bawdyahay waxbaa soo baxay, waa daruuro wey. Marka maradaadaad ilaashanaysaa, waad iska xaydanaysaa wey marka, ilaa maradii baa kaa hallaabi weeye. Ka soco. Wa amaa satruhaa, satru lcawrati, cawrada asturkeeda, can nafsihi, qofka asaga inuu iska qariyo, falaa yajibu, ma waajibahaya, laakina yukrahu, waa la nacayaa, nadruhu, qofka inuu asaga fiiriyo, ilayhaa, cawrada naftiisa inuu fiiriyo karaahi wey. Adiga cawradaada inaad iska qariso waajib kugu maaha, laakiin inaad cawradaada fiiriso bilaa xaaja karaahiya weeye, saas oga wey. Wa cawratu dakari, ragga cawradiisa, maa intii weeye, bayna suratihi, xuduntiisa, iyo wa rukbatihi, jilbihiisa u dhaxaysa. Ragga hadduu salaad ku jiro, haddii salaada khaarijkeeda bannaanka uu iska joogo, cawradiisa in uu asturo waajibka ku ah inta xudunta ay jilbaha u dhaxaysa wey, intaa weeye. Wakada alammatu, addoontii baa la mida, fi salaati ayaa meesha gelinaysaa. Addoonta oo salaada ku jirtana ayadan raggay la mid tahay wey, raggay la mid tahay. Gabadha hadday addoon tahay, jaariyad ay tahay, wakaa waxaa waajib ku ah markay tukanayso bayna asurati waalrukbati inay qariso, ileen ayadu qof kaamile ma ahoo dharkaa faraha badan lagu mashquulin karaba. Waad ogaatay. Ama haddayn salaad ku jirin oo markaa cinda alajaanibi hadday joogto, dad ajnabi ah, jirkeeda dhan cawro wey. Markaa sayidkeeda inuu qariyo waajib bay ku tahay, markaas asay waajib ku tahay wey. Wa.
Wa cawratu lxurati, gabadha xurtaa cawradeeda, gabadhaasoo fi salaati, salaada ku jirta, maa intii weeye, siwaa wajhihaa, wejigeeda iyo wa kafayhaa, labadeeda sacab ka soo haray weeye, dahran, xagga daahirkii, wa badnan, xagga baatinka intaba, ilalkuucayni weeye, kuucaynka laga gaaro weeye, kuucaynka laga gaaro weeye. Waka cukurkaas way kuuca lagu sheegay, waka halkaa laga gaaro wey cukurkaas waka. Marka qofka waxaa weeye, haddii gabar ay tahay oo xur ah, salaad hadday ku jirto, wejiga iyo kafeynka waxaan ka ahayn waa cawra, laakiin waxay bannaynaysaa wejigeeda iyo gacmaha halkaas cukurkaas maarta inta ka horrayso, inta way bannayn kartaa wejiga, laakiin ma asturi karto. Wejiga oo daboolan salaad ma ansaxayo. Meeshii lagu sujuudi lahaa oo qarsoon salaad ma ansaxayso. Waa in la banneeyaa inta lagu sujuudaya. Gacmaha soo maaha, way bannaanaan karaan, cawro maaha wey intaas. Haddii fidne iyo waxyaabo kale ay laga baqahayana, inay sii asturtaa fiican, ka sii fiican wey, laakiin waajib maaha, waajib maaha weeye. Wa cawratu lxurati, gabadha xurtaa cawradeeda, in cawra mar haddii lagu yidhaahdo, laba shay baa laba xuguna ku tacalluqahaya. Wa cawratu lxurati alwaajibi satruhaa, alwaajibu satruhaa, asturkeeda waajibaya, wayaxrumu annadru ilayha, in la fiiriyana ay xaaraam tahay. Labadaa xuguna ku tacalluqahaya. Marka cawra haddii lagu yidhaahdo, in la asturana waa waajib, in qof kale uu fiiriyana waa xaaraam. Labadaa xugun baa ku tacalluqahaya wey, saawugo weeyaan. Wa cawratu rajuli weeye, wa cawratu lxurati baan rabaa, fi salaati, salaada dhexdeeda ahaatay, maa intii weeye, siwaa wajiha, wejigeedii, wa kafayhaa, labadeeda sacab ka soo haray, dahran, xagga daahirka, dhanka kor weeye, wa badnanna, xagga caloosha weeye, inta labaduba weeyaan. Labadaasi cawra ma aha. Ilalkuucayni laga gaaro cawra maaha wey. Ilalkuucayn, ukurada inta laga gaaro gacmahan cawra maaha wey. Wa amaa cawratu rajuli, gabadha haddii damacu kaa galo inaad guursataad jeclaatana, labadaasaa in laga fiiriyo bannaan. Waga meelaha dambe maxoga iyo waga dhabarka iyo waga qoorteedii iyo meelaha kala wareegi maysid. Waka haddii inaad guur ka damacda, gacmahaas iyo wejigaas ka fiirinaysaa. Wejiga waa lagu baneeyey, maxaa yeelay hadday inay qurux u dhalatay in kale wejigaa laga fiirin. Gacmahana waxaa la yidhi jirkeeda inuu jilicsan yahay oo jir nacuumo raaxo badan uu yahayna gacmaha sheegi wey. Waka ee gacmo qallafsan oo aad adag aysan ahayn, jirka inta kale waxaa laga daawanayaa gacmaha, quruxna wejigaa laga daawanayaa. Inta haddaad dhaafto, waka faqad dalamad, waka faqad dalamta nafsak, naftaada waa dulmisay weeye. Intaa ha u gudbin wey, intaa ha u gudbin dhe. Gabdhahana haddee sidaa weeye oo ragga asaga xudunta iyo jilbaha inta udhaxaysa cawro kama aha weeye. Laakiin looma baahna in laisku tarax taga, looma baahna weeyaan, dembi culus waay. Waka haddaba ama cawratu lxurati dhe. Marka ama cawratu lxurati, gabadha xurtaa cawradeeda in la asturona waajib ah, in laga fiiriyana xaaraam ay tahay. Khaarija salaati, salaada bannaankeeda ahaatay, gabar xur ah oo salaad aan ku jirin cawradeedu, fa jamiicu badaniha, badankeeda dhammaantii cawro wey, badankeeda dhammaan cawro wey. Waa waka haddii markaa ajaanib ay la rag ajnabi hadduu arkahayo weeyaan, hadduu arkahayo weeye, ama naago gaala ah hadday la joogaan weye, naago kaloo gaala ah hadday la joogaan. Gaaladu sirta haweenka ay bixinayaan, mogtahay naagaha. Waa kato meeshan qurux badnideeda sida waxaan ku arkay jirkeeda iyo dhihi oo gaalka kale isoo tilmaami, waysasturi markaana waysasturi jirkeedoo dhan. Marka daruuro inay imaado mooye, haddii markaas ay wax gadanayso oo kaleeto oo qof ay wax ka gadanayso, wejigeeda way bannayn kartaa. Maxaa qofkaad wax ka gadani wejigaada inuu arko waa loo baahan yahay.
Haddii lagu markhaati kacaya oo kaleeto, ayadii baaba lagu markhaati kacayaa, ee zina loogu markhaati kacayaa ama wax kale haddii lagu markhaati kacayana, wejiga banne baa la leeyahay, si had loo garto qofkii inuu qofkii yahay iyo in kale. Qof duuduuban adiga maxaad ka garanaysaa? Sidaa ugu markhaati kici inuu kii yahay iyo in kaleba? Marka sidaa wey, markaa daruuro wey, markaa dhib male dheh. Marka wejigeeda aad aragtaa dee inaad ku fasahaadana lama rabo wey. Nin saxaabi ahaa ayaa arrintaa oo kale ku dhacayba. Nin saxaabi oo timir gadahaya ayaa gabar qurux badan intay u soo gashayba, timirtan timirta bannaanku ku hayo imisaa weeyay tiri. Markaasuu yidhi, timirtan timir ka qurux badan baa gudaha ku jirtee, aan ku soo tusan ken. Wagaa gudahay la gashay. Markay gudaha la gashayba bahal baashi ah ayuu ku dhuftay wey, dhab dhab buu ku siiyey, bahal dhunkashaa ayuu ku taagay weeye. Markaasay soo carartay, asagiina wuu soo cararay, nabigu yimid, rasuulka Ilaahay haliiga ufiilo, xad baan galay, dembi baan galay, waan gubtay, waan gubtay buu yidhi. Oo maxaa samaysaa? Gabar baan sidaa u galay buu yidhi, quruxdeeda un baan la yaabaye, bahal baashaa un baan ku taagay buu yidhi. Wakaad aqimi salaata liduluki shamsi, waa aayadaha soo degtay. Marka salaada ooga sidaa, marka ina alxasanaati yudhibna sayi'aati baa layidhi. Salaada markaad oogtaan xasanaad weeye, sayi'aadkao dhan ayadaa tirtiri baa layidhi. Marka wuxuu dhihi jiray, aayaddaas anaa igu soo degtay, aayadda anaa igu soo degtay weeye. Maya, markaasaa lagula murmay, keliga maaha layidhi. Rasuulku ku noqday, rasuulka Ilaahayow, aayaddan ma keligay bay ku soo degtay mise dadka dhan way la wadaagaan? Adiga iyo ilaa yowmi alqiyaama wixii imaan doono dhan ay ku soo degtaa layidhi. Aayad keliga xaggeed ka heli? Keliga aayad xaggeed ka heli? Ma helaysid weeye. Marka haweenka rag way ku fidnoobaan. Nin saxaabi ahba saas ugu maartay ugu simbirraxan gaarayba. Waad ogaatay, ka soco. Fa jamiicu badaniha ka soco. Wa cawratuhaa cawratu lxurati, gabadha xurada ah cawradeeda, fi lkhalwati xaal ay tahay meel khalwa ah oo keligeed ah wey, kadakari ka cawrati dakari, ragga cawradiisii waa la toobaa layidhi. Gabadh oo xur ah oo meel cidla ah joogta, wax bani aadan oo arkaya aan jirin, cawradeedu bayna asurati wa rukbatin wey, kadakari wey, kadakari weeye. Waka walcawratu, cawra horta maxaa la yidhaahdaa luqatan, xagga luqada? Annaqsu, nuqsaan weeye. Cawra haddaad maqasho xagga luqada naqsi baa la yidhaahdaa. Wa tudlaqu, waa la idlaaqaa, sharcan, xagga sharcigana waxaa lagu idlaaqaa calaa maakii weeye yajibu satruhu weeye, asturkiisu u waajibahaya, wahuwa almuraadu hunaa, halkana kaasaa yaa looga jeedaa. Wa calaa maakiina waa lagu idlaaqaa yaxrumu nadruhu, in la fiiriyana ay xaaraam tahay. Labadaan sheegahay wey, soo arki maysid. Wakaana cawro sharci maxaa la yidhaahdaa? Cawro sharci waxaa la yidhaahdaa waka wixii in la asturo ay waajib tahay. Meeshan baabkan hadda aan joognina kaasaa looga jeedaa, kaasaa looga jeedaa, iyo kii in la fiiriyo ay xaaraam tahay, labadaasaa looga jeedaa cawra. Wadakarahu lmusanifu, wadakarahu lasxaabu dhe asxaabta, asxaabu Shaafici way sheegeen, fii kitaabi nikaaxi way cawrada xaaladeeda fii kitaabi nikaaxi bay ku sheegeen. Hadda fii kitaabi salaad sooma, kitaabu nikaax bay ku sheegeen buu ku leeyahay. Halkaasna munaasab weeye, halkaasna munaasab weeye. Maxaa yeelay gabdhaha markii lala hadlayo oo la shukaansanayo oo la nikaaxayo oo maaragtay waa ka hawl badan oo nikaaxa ku tacalluqda ayaa imaanaya haweenka xaggooda meeshaas. Marka meeshay ku sheegeen cawratul marati weeye, sheekhan halkan ku sheegay wey kitaab asalaa. Dhib male. Wathaalithu dhe marka shardiga saddexaad alwuquufu weeye, istaagid weeye, calaa makaanin daahirin, makaan daahira lagu istaago dheh. Xagga sheekha wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa? Wasayadkuru lmusanifu haada alakhiira qariiban, meel uu ku lahaa waa kan. Ilan haada alakhiira maxaan ku soo sheegnay? Makaanka lagu istaagahayo inuu daahir noqdaa, soo mahayn? Meel dhow buu ku sheegi doonaa buu ku yidhi. Haddaan dul taaganahay wey.
Wathaalithu, shardiga labaad oo min shuruudi sixati salaati ka mid ah, alwuquufu, qofka inuu ku istaago weeye, calaa makaanin, makaan uu ku istaago, makaankoo daahirin oo daahira. Falaa tasixu salaatuhu, hadda waata, falaa tasixu, ma asaxayso, salaatu shaksin, qof salaadii ma asaxayso, mankaasoo yulaaqii la kulmayo bacdu badanihi, badankiisa qaar ka mid ah, aw libaasihi, ama dharkiisa qaar ka mid ah, najaasatan, najaasa la kulmayo weeye, fii qiyaamin, taagni kula kulmay, aw qucuudin, fadhi kula kulmay, aw rukuucin kula kulmay, aw sujuudin. Intaba qof jirkiisa meel ka mid ah ama dharkiisa ka mid ah nijaasa la kulmay, waxaa weye salaadiisu ma asaxaysa dheh. Salaadiisu ma asaxaysaa lagu yidhi. Falaa tasixu weeye salaatu shaksin, qof salaadii asixi mayso, yulaaqii uu la kulmahayo bacdu badanihi, badankiisa qaar ka mid ah, aw libaasihi. Adiga dharkaa waa isku mid, dharkadaa lagu nisbaynayaa ile adaa watee. Waka najaasatan, najaasa la kulmahayo weeye, fii qiyaamin kula kulmay, marka taagan tahay ayaa nijaasada ku taabane, aw qucuudin buu kula kulmi, markaa fadhidaad nijaasada taabane, aw rukuucin baa taabane, aw sujuudin, intaba. Marka salaada iska marka salaada aad doonayso, salaada dee nijaasa inaad iska ilaaliso arrin aad muhiima wey. Ha nijaasa aadan se sahlanin, kaadida adiga kaa imaanaysa oo kale aadan sahlanin, oo si fiican u istibraysato, si fiican jirka u nadiifiso, waka si fiican aad u dadaashaa la rabaa. Haddaad nijaaso se sahlato oo nijaaso si yara maaragtay dasiisa ay kuu soo gasho, adiga salaad waad isdayseen. Maca daalika waswaasna lama ogolo. Saad nijaasada iska nadiifaad u leedahay, waswaas intuu shaydaan kugu furo, waka wixiiba daahir ma aha, dhaqun kuwadun kuwadun, caagan ku dhammee, kaa kale ku dhammeena lama rabo. Haddana waswaas wey, alwaswaasu min ashaydaani wey, haddana lama raba. Laakiin xaqiiqatan nijaasa iska nadiifi wey, iska nadiifi weeye. Marka ifraadna lama rabo, tafriidna lama rabo, inaad xadgudubtana lama rabo, inaad gobodfasho gaabisan lama rabo. Wa khayru lumuuri awsaaduhaa baa la rabaa. Marka awsaaduhaa baa laga doonahayaa. Dad waswaasku diloodayna waan aragnay oo waxba aan daahirin karin, nijaasku dilay, kaasi waa dhintay. Saas lama rabo inaad nijaasada iska sahlato oo kaadidii shururuq saad u leedahayba shururuq markay kaasii goy baad iska sii dhaqdo, taasna waad sahlatay. Kaadi sidaa kuma dhammaanaysee, way imaanaysaa, way imaanaysaa, way dhiimaysaa, way soo dhiimi, way imaanay. Waka nijaase nijaase lagu daray unbaa tahay marka adiga. Marka waxay nijaasana iska nadiifi, hubso, waswaasna ha gaarsiinin, waswaasna ha gaarsiinin. Waad ogaatay, waan ka soconaa insha Allah. Waraabicu, shardiga afraadna waxaa weeye oo min shuruudi salaati, min shuruudi sixati salaati, salaada asixitaankeeda shuruudeeda ka mid ah, alcilmu, in lagu cilmi lahaado wey, bidukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankii, yaqiinan ba. Marka alcilmu haddii mar lagu yidhahdo, cilmigu waxaa weeye yaqiin la ogaado wey, waqtiga inuu galay yaqiin la ogaado. Qoraxda fiirisay, hooskii baad fiirisay, aka yaqiin baad u ogaatay in la cabirayan hooska soo marnay ogow, saasay yaqiinta ku imaan kartaa. Ama yaqiin ma ahee, ow danna, ama inuu maleeyo weeye, dukhuulahu, danna dukhuuluhu, dukhuuluhu yuu qoraya, god yaa qabo, dukhuuluhu yaa qabo, ya god ma qabtaan, khalad wey. Danna dukhuulahu weeye, dukhuulahu aw misna danna, ninka waa inuu maleeyo weeye, danna, daaniga waa inuu maleeya, dukhuulahu mafcuulkii wey, dukhuulan waxaa weeye dukhuulahu, dukhuula alwaqti, waqtiga gelitaankii inuu maleeyo weeye, bilijtihaadi, bisababi lijtihaadi, dadaal dartii uu ku maleeyo wey, dadaal uu ku maleeyo weeye. Ha maalan ba xaqiiqa hadduusan hayninna wuu ijtihaaday, wuu dadaalay, waxbuu fiiriyey, waka inuu marka waqtigii galay yaa dhanni mu'akad ah ayuu ku helay. Marka dhanniga mu'akadka ah kal cilmi buu la mid yahay, waa ku tukanaya marka.
Waa ku tukanahiyaadhe. Ee u fiirsa daba sidaan u badannahay maanta, u fiirso. Falow sallaa, qofka hadduu iska tukado, bikayri daalika, asagoon cilmi yaqiin ahaynin, danni mu'akad an ahaynin, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi maysa weeye. Wain saadafa alwaqtu, waqtiga haba waafaqa hadduu rabo. Nin baa iska tukaday, waka salaadiis ma ansaxayso, xataa hadduu waqtigii waafaqo salaadiis ma ansaxayso. Sidaan u badannahay waa saas, sooma? Sidaan u badannahay waa saas dheh. Waqtigii markuu soo dhowaado, adigana heegan gal, diyaargarow, qoraxdii iyo hooskaagii iyo fiiri, mu'adinka addimahayi iyo waxaana kaalmayso. Mu'adinka waa kaalmo mooye, adiga salaadaada mas-uulka ma aha. Ogow, ninka addimaya adiga salaadaada asaga mas-uulka maaha, tiisuu mas-uul ka yahay iyo adinku mas-uul ka yahay. Saacadda kuu xiran salaadaada mas-uulka maaha. Saacaddan mukallaf maaha, waxba takliif ma saarna saacaddan. Haddaad saacadda fiiriso, 7 sac wey, salaadda waa diyaar, Allahu akbar. Ya salaadda ma takliif baa saaran? Ya hadda meel lagu sheegaya saacadda ma arkaysaa? Saacaddan oon jirin la tukan jiray. Marka wixii lagu tukan jiray unbaa haddana lagu tukanayaa, unbaa haddana lagu tukanayaa. Dhawaka waxaan kaalmaati baa la yidhahdaa, istinaas baa la yidhahdaa. Istinaas waxaa weeye waa la weheshanayaa, waa la kaalmaysanayaa, waa la kaalmaysanayaa weeye. Culimada qaar mu'adinka mawthuuqa ah, mujarabka ah, asagoo gafay aan weligii la arkin, iyo xoogaa yar daruur ka bixinayaan, xoogaa yar daruur ka bixinayaan. Maxaa kaaga sii fiican? Mu'adinkana kaalmaysa, adigana waqtigaaga la soco. Waqtiga adigaa lagugu leeyahay, adigu Ilaahay kugula xisaabtami doonaa. Marka qof kale waqtigaaga ha u saarsaninba, qof kale ha u saarsanin. Waad ogaatay, fiiri. Falow sallaa, hadduu tukado, bikayri dalika, bikayri cilmiha, waqtiga cilmigiisa isagoon qabin, wa bikayri dannin, wa kamala la'aan, lam tasixa salaatuhu, ma asaxaysaa lagu yidhi. Waa licadami shardi, shardigii baaba meesha ka maqan. Waka wain saadafa alwaqta, waqtiga haba waafaqe. Ee waxaa la yidhi nin baaba tukan jirayba, ka soo qaad salaada subaxa oo kaleeto, intaasoo sano ayuu waqti ijtihaad ku tukan jiray. Ijtihaadka ogow, hadda salaadda way ku ansaxaysaaye. Intaad ijtihaado haddaad malayso danni mu'akad ah waqtiga inuu galay, salaadda way ka ansixi. Laakiin muddo dheer kadib ayaad ogaatay inaad tukan jirtayba salaadda oon la gaarinba, salaadda oon la gaarin inaad tukan jirtaad ogaatay. Waxbaad ku ijtihaadi jirtay, mogta, waxbaad ku ijtihaadi jirtay, wixii unbaad raaci jirtay intaasoo sana. Gadaashan waxaad ogaatayba wixii inaan waxba ka jirinba. Maxaa samayn? Meeqaa salaadood baa lagu leeyahay? 10 sanaad sidaa yeelaysay, 10 sana ayaad waqtiga ka hor tukan jirtay. Hal salaadaa lagugu leeyahay, hal salaad ah ayaa lagugu leeyahay. Salaadaasina waa tii u dambaysay wey, tii u dambaysay unbaa lagugu leeyahay. Intii horena, tii baaqatayba, tan ka dambaysaa qadlaynaysa. Ayada lafteed mogtahay waqtigeedii ma dhicin, mogta waqti kale dhacday. Tii horeba tan ku xigtaa qadlo u ah, taasna tan ku xigtaa qadlo u ah, midba midda ka dambaysaa qadlo u ah, middii u dambaysay unbaa qadlo kuwa lagu leeyahay. Hal xabbaa lagu leeyahay dhag. Ti haddaad tukata khalaas wey. Hadday kulli waqtiga ka hormareen wey, hadday kulli waqtiga ka hormareen weeyaan. Hadday kadib dhacahayeen sidaas le wey, ayduna waxaa weeye midba midda ka horeysay qada u tahay. Ka soco.
Walkhaamisu, kii u dambeeyey miya? Walkhaamisu, kan shanaad waxaa weeye oo shuruudu salaati ka mid ah istiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo weeye, qiblada oo la qaabilo weeye. Ay ilkacba ayaa loo jeedaa, ilaan qibla Baytulmaqdis lafteeda qiblo weeye, laakiin alkacba buu ku fasirhayaa hadda. Qibladeena annagu kacbada wey, sooma? Marka kacbada oo la qaabilo weeye. Wasumiyad, waa la magacaabay kacbadii, qiblatan, qibla lagu magacaabay. Maxaa yeelay lianna almusallii, ninka tukanaya, yuqaabiluhaa, asagaa qaabilay wey. Ninka tukanaya maadaama uu qaabilayo, waa ka qibla, saasaa loogu magacaabay. Wa kacbatan waa lagu magacaabay weeye, kacbaa lagu magacaabay, waa liirtifaacihaa, sarraynteeda weeye, xisan wa macnan. Xisina way u sarraysaa, macnana way u sarraysaa. Guriga kacbada guri dheer wey, guri hal dabaq oo kaleeto ahoo keliya maaha, waa guri dheer. Waka markii sawir sawir waxaas la arkaya, guri gaaban baa loo malaynaya, laakiin gurigu hal dabaq un maaha, waa guri dheer wey. Dan hal dabaq u yahay, waa dheer yahay. Waad ogaatay. Waxaa kaloo kacbo loogu magacaabay istiqbaaluhaa, qaabilinteedii, bisadri. Maya, maya, mubtadayso meesha, mubtadayso. Waistiqbaaluhaa, qaabilinteeda weeye, kacbada in la qaabiliyo haddaba, bisadri, xabadka la qaabiliyo, shardun, shardi weeye, liman qadara calayhi, qofkii awoodu ku yidhi. Kacbada ninkii awooda laabtaan xabadka inuu qaabiliyo waa shardi, ninkii awoodo wey, shardi weeye. Wastathna almusanifu, musanifka wuxuu soo istinooday, min dalika shuruudi, shuruudii shanta ahayd weeye, maa dakarahu, intuu sheegay, biqowlihi wayajuusu, waxaa bannaan. Shantii shardi maaha istiqbaalu lqibla, istiqbaalu lqibla shardi sooma ahayn? Waxaa laga soo istinooday biqowlihi, qowlkiisa weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku istiqbaali lqiblati, qiblada oo laga tago, qiblada oo la qaabilo, qaabilideedii laga tago ayaa bannaan, fi salaati, salaada dhexdeeda looga taga bannaan, fii xaalatayni, laba xaala fiigooda leh. Kow, fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaanteeda markii dagaal uu socdo, waka cabsidu ay aad u daran tahay, qiblada waa laga tegi karaa. Fii qitaalin, weliba dagaal fiigiisana ahaaday weeye, dagaalkaasoo mubaaxin, oo iska bannaan buu ku yidhi. Dagaal bannaan maxaa baxay? Dagaal aan bannaanayn oo laba qolo oo muslimiinta ah dagaalamaysa oo qabyaalad ku dagaalami ama xoolo ku dagaalami oo kale, waa ka dagaal bannaan maaha. Muslimiinta dhexdooda dagaal ah mid bannaan maaha. Waka markaa kama wareegi karaan markaas, qibladii kama wareegi karaan weeyaan. Waa dagaal muslimiinta gaalo u dhexeeyaa la rabaa, dagaalka mubaaxa ah, ama qoladii muxuu ahay buqaadi iyo muslimiinta dagaal u dhexeeya, ama qudaacu dariiqa iyo dowladda oo kale dagaalka u dhexeeya. Dagaal bannaan baa laga hadlayaa, dagaal bannaan baa laga hadlayaa wey. Midaan bannaanayn maya, dagaal aan bannaanayn maya. Dagaalka bannaana waa taqaanaa intuu yahay. Ilaan waxaa weeye Abushujaaci baan ku marnayba laftiisa wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku istiqbaali alqiblati, qiblada la qaabilideeda oo laga tagaa bannaan, fi salaati, salaada fiigeeda, fii xaalatayni, laba xaalo. Kow, fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaanteeda dhexdeeda, fii qitaalin waka haddaba shiddat khowfkaas oo fii qitaalin, dagaal fiigii ahaaday, dagaalkoo mubaaxin xagga dhig. Iyo waxaa weeye fardan kaana ahayadhe, fardan kaanat isalaatu, salaada ahaatayaa, waka oo naflan sunna ahaatayaaba dheh, qiblada waa laga tegi karaa markaas. Istiqbaalu qibla waa laga tegi karaa hadday salaada sunna tahay, hadday fard tahayba. Midda labaadna wa fi naafilati, sunnadii weeye, saafiladaasoo fi safari, safar ahaatay, cala raaxilati, gaadiid korkii lagu safrahayay weeye. Falilmusaafiri waxaa u bannaan safaran, safar oo mubaaxan bannaan, walow qasiiran, safarku haba gaabnaaday, atanafulu, inuu sunno fashaa u bannaan, sawba maqsadihi, qasadkiisa jihadiisa uu sunno fasha weeye, iyo wa raakibu daabati, daabada ninka saaran, saasuu ku leeyahay. Waraakibu daabati masale hor u kici weeye, haynoo dambayso. Raakibu daaba wuxuu ku yidhi sunnada safar dhexdiisa lagu tukanayo gaadiid korkii Iyadana qiblada in laga leexdaa bannaan. Nin baa musaafir ah, safar waaye, gaadiid baabuur iyo gaadiid kale wuxuu ahaadaba korkiisu ku tukanayaa. Salaaduu tukanayana sunno weeye, dhulkana ma joogo, gaadiid buu kor saaran yahay, meelaan qiblada ahayn ayuu isaga tukanayaa. Sawba maqsatihi, qasadkiisa meesha jihadiisa ah yuu isaga tukanayaa weeyaan. Inta shuruuda fiiri. Wa fi naafilati shardi weeye, naafiladaasoo fi safari shardi weeye. Haddana ninkaasoo cala raaxilati shardi weeye, gaadiid korkiisa saaran waka weeye. Mid labaad, falilmusaafiri waxaa u bannaan safaran, safarkaasoo mubaaxan shardi wey. Haddana safar bannaan, maxaa baxay? Safar xaaraama, safar aan bannaanayn, safar macsiyo ah nin ku jiro waa kaa gaadiid korkiisa kuma tukan karo. Ruqso wey tani, mogtahay, ruqso uma sugnaanin wey. Safarkaasoo mubaaxan walow qasiiran, safarka haba gaabnaada, xoogaa meel dhow, safar qasiir ah, marxalataynkii iyo masaafatulqasri iyo yuu jirim hadduu rabo, ifaad u socotaaba, ifadanaad u socotaaba, safarkaada walow qasiiran ba ahaada weeye, gaadiidna waad saaran tahay. Sawba maqsadihi, qasadkiisa jihadiisa uu tukanaya way. Marka xataa xaggeed u qasadsan tahay? Halkaa bari sooma, halkaa isaga tuko. Qasadkaagu halka hadduu yahay, halkaa isaga tuko. Waana sunna, waana safar, waana mubaax. Marka safarkaadana mubaaxa weeye, waa kaa gaadiidkaa isaga tukanaysa. Baabuur iska saaran tahay soo maaha, waa kaa isaga tuka wey. Taagni ma jirta soo marti, waxaad saaran tahay gaadiide, waad fadhidaa, fadhigaa isaga sii tuko. Rukuucii iyo wixii dhan iska ishaar un saadhe, rukuuci wax yar, sujuudina rukuuca xoogaa yar hoos ka mari, wax yar hoos ka mari, sidaa isaga tuko adoo gaadiidkaaga saaran wey. Waraakibu daabati, marka masaladan fiiri. Waraakibu daabati, daabada ninka saaran, baabuur buu saaran yahay, faras buu saaran yahay, dameer buu saaran yahay, geel buu saaran yahay, wuxuu doona saarnaado. Waraakibu daaba, daabada ninka saaran, laa yajibu, waajib kuma aha, calayhi korkiisa, wadcu jabhatihi, wejigiisa inuu dhigo, calaa sarjiha, waa ka daabada kooraheeda, kooraha korkiisa inuu saaro waajib kuma aha wey. Maalanba maalan ma ogtahay saasuu gaadiidka ugu fadhiyaa, maogta meelun hortiisa oo barkin iyo wuxuu dhigtayba hortiisa ah oo meesha daabada ay ka raran tahay ah inuu wejiga saaro waa ka waajibku maaha, waajibku maaha wey. Maxaa yeelay mashaqo wey taas, mashaqo ay dhibaataa ku sugan wey. Bal yuumiu, wuu ishaarahayaa, birukuucihi, rukuuciisa wuu ishaari, xoogaa rukuuc saa unbuu ishaari, wa sujuudi, sujuudiisna wuu ishaari. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, sujuuduhu, sujuudkiisana, aqfada, mid ka hoosayn badan, min rukuucihi, sujuudina hoos buu ka yara marinayaa rukuuci wey. Ilaa awalba sujuudi rukuuca sujuudda hoosaysay sooma, sidii unbuu yeelahayaa. Wa ama almaashi, u fiirso, wa ama almaashi, ninka lugaynaya ee asaga lugihiisa dhulka ku soconaya, hee fayutimu, wuu taam yeelayaa, rukuucuhu, rukuuciisa, wa sujuuduhu, sujuudiisa wuu taam yeeli, wayastaqbilu lqiblata, qibladana wuu qaabilayaa, fiihimaa, fiigooda wey. Ninka mar haddii uu soconayo, dhulku ku soconayo, labada hadduu sheegay iyo meel kaleba qibladu la qaabilayaa. Adaaba lugaynayaba, jidkaa iska haysaa, halkaa u socotaa, inaad socodka ku tukataa damacday, way ku bannaanta. Ragga qur-aanka akhrisanaya oo qur-aanka xifdisan oo kaleeto, intaad qur-aanka adigoo iska socdo akhrin lahayd, salaad gal, salaada gudaheeda ku akhri qur-aankaas leedahay si ajirka uu kugu bato. Markaad xiranayso, kow salaada geli, Allahu akbar aad dhihi, istaag, xagga qiblada u jeedso, Allahu akbar dheh, socodkaaga bilow. Haddaad koonfur u socotay iyo haddaad gabaldhac u socotay iyo haddaad iska soco, qur-aankaad akhriso. Rukuuca markii la gaaro soo jeedso, qibladii aaway? Waa taas soo maaha? Rukuuc. Markaad rukuucdo haddana sujuud, sujuuddii iyo rukuucba qiblada la aad, dhulka ku sujuud. Markii haddana aad taagnidii dambe faataxa aad bilowdo, iska dhaqaaji, haddana aad dhaqaajinaysaa weeye. Saasaa lagaa rabaa wey, sidaasaa lagaa rabaa weeye.
Assalaamu calaykum markii la gaarana, markii salaadda ay dhammaato, ataxiyaadkii iyo qiyaamkii iyo qiraa'adii iyo kulli waad la soconaysaa. Assalaamu calaykum markii la gaaro, waad soo istaagi, haddana qibladii aad u soo jeedsani, assalaamu calaykum baad dheh. Haddana salaad kale haddaad geli, halkaa ka bilow. Wakaa masalada u fiirso, aad iyo aad u fiirso. Waraakibu daabati, daabada ninka saaran, laa yajibu calayhi, waajibkuma aha, wadcu jabhatihi, wejiga inuu dhigo wey, calaa sarjihaa, kooraha korkii inuu saaro waajibkuma aha maalanba, bal yuumiu, wuu ishaarahayaa, birukuucihi wa sujuudihi buu ku ishaaraya. Wayakuunu sujuuduhu, sujuudiisa waxay ahaanaysaa, akhfada, mid ka hooseyn badan, min rukuucihi. Wa ama almaashii, ninka soconaya, fa yutimu, wuu taam yeelayaa, rukuucuhu, rukuuciisa waa taam yeeli, wa sujuuduhu, sujuudiisa waa taam yeeli, dhulku ku taam yeeli dhulka. Wayastaqbilu lqiblata, qibladana waa la qaabilayaa, fiihimaa, rukuuci iyo sujuudi weeye. Walaa yamshii, mana soconayo wey sideedaba, ilaa fii qiyaamihi, qiyaamka iyo wa tashahudihi, ataxiyaadka mooye, labada unbuu soconaya. Qiyaamka taagnida wax lagu akhrinayo iyo ataxiyaadka fadhiga, waka meeshii la fadhiisan lahaa ma fadhiisanaya, wuu soconaya, inta kale wuu istaagahayaa wey, waajibkiisu gudanaya. Faslun fi arkaani asalaa, wallahu aclam.